Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale wararkii caalamka. Waxaan si gaara barnaamijkan gaarka ah aan usoo qaadan doon haddii laka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa fariin hanjabaad ah u dirtay marka dowladda wadanka Shiinaha. Suurtagal ma tahay Shiinaha iyo Ruushka dagaal dhaba inuu dhex maro? Maxay tahay sababta dowladda wadanka Maraykanka ay uga hanjabayso Ruushka? Sirtaan kuu sheegay, hub jira beel ah miyaa Iiraan kusoo socda oo dhinaca iyo wadanka Shiinaha ka imaanaya? Kuuriyada Waqooyi iyadana xaaladda ishaafalataynaysa. Dowladda wadanka Ruushka iyadoo maba qarsanaysa waxay leedahay waxay Iiraan usoo baaxatay miiska ayay iga saarayeen. Haddaba maxaa dowladda wadanka Maraykanka iyo Shiinaha istusay? Haddiise Donald Trump uu ku hanjabayo tillaabooyinka uu qaadayo, dowladda wadanka Shiinaha qorshaha u yaala muxuu yahay? Ma laga yaabaa in durbaba dagaalkii saddexaad si fiican loo qaabaynayo oo haddaba dhinac la isuga baydhay, oo tusaalahaan Turkiya, yani waa imaan doonaa Turkiga isagu laftarkiisa. Markaas Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waa awood aan la luudi karin oo isku dhinac durbaba u muuqato, laakiin wadamo badan ayaa iyagu laftirkooda jira. Laakiin sheekooyinka ku saabsan wadanka Iiraan iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka, barnaamijyadaas ayaanu bal eegana iyo xogo soo baxaya. Dowladda wadanka Shiinaha oo iyadu laftirkeeda hanjabaad diraysa, bal barnaamijkan kusoo qaadan doona. Warar xasaasi ah ayaa ku jira oo xaaladda gobolka Bariga Dhexe mar kale weji u yeelaya. Inta badan daawade ha ilaawin, wax walba ama isbedel walba oo dunida ka dhacayna gobolka Bariga Dhexe ayuu ka bilaabanaya. Imikana dhaqdhaqaaq culus ayaa socda. Marka bal inahaasanu eegaynaa iyo wixii kale warbaahinta ay qoreen iyo nidaamyada difaacada iyo dowladda wadanka Iiraan ayaanu isla eegaynaa. Soo dhawaada mar kale, shargara iyo muuqaalka gaarsiiya saaxiibadiin, aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin, mar walba waad mahadsantihiin. Agaag madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay fariin culus oo weliba dhinac diblomaasiyad iyo mid baraha bulshadu isagu ku qoray waxa uu gaarsiiyey Jamhuuriyadda la yidhaahdo Shacabka ee Shiinaha. Waxaana uu Trump u sheegay dhankiisa madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping inuu ahaa markaasi loo sheegayo ama uu helayo xog ku saabsan dowladda wadanka Shiinuhu markaasi in ay marka hub tira badan ay ku daabusho dowladda wadanka Iiraan, sidoo kaleetona nidaamyo difaaceed oo lagu soo ridayo dowladda wadanka Maraykanka diyaaradaheeda casriga ah in ay bixinayso dowladda wadanka Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa si weyn uga caraysan ama guud ahaan Maraykanka Shiinuhu inuu doonayo si dahasoon ama isagoo sheekada ka maamulaya daaha gadaashiisa in jilbaha uu dhulka u dhigo dowladda wadanka Maraykanka. Maxaa yeelay, haddii diyaaradahi casriga ah ee dowladda wadanka Maraykanka lasoo rido oo dhulka lasoo dhigo, Maraykanka ceebi uma dhimana, diyaaradahaasna cid laga iibinayaa ma jirto, oo waxay maraysaa halkii ay martay diyaaradii la oran jiray Rafale ee dowladda wadanka Faransiisku ay samayn jirtay ka gadaal markii dharaar cad sidii qashinka loo soo daadiyey dagaalka 2025-ka dhex maray dowladaha Hindiya iyo sidoo kaleeto Bakistan. Marka inkastoo haddii dowladda Shiinuhu aanay Afrika ahayn loona degdegleyn karin, haddii shacab timaadana waa dalka uga badan ee bani aadan uu imika ku nool yahay, 1.5 bilyan oo dollar. Maraykanka saddex iyo afar mar ka badan ayaa lagu soo jibaaramaya. Dhul markay timaadana Shiinaha looma cagajuglayn kareen, waa 10 milyan oo kilomitr plus weeye weliba. Marka waxaa laleeyahay markay teknolojiyadii wax soo saare timaadana dee Ruushka adinkaaba ee Shiinaha adinkaaba ka dherigsane, cid loo degdegleeye maaha. Laakiin wuxuu isku dayaa sida laleeyahay inuu markaa cunaqabateyn saaro haddii laba ku roy iyo waxyaabo kale inuu sameeyo. Laakiin cunaqabateynta hataa hadda la saaro Ruushka ee Shiinaha maxay soo kordhinaysaa mar haddii wadamadii reer galbeedka ee Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka ee Canada dhammaantood intii ugu dhaqaalaha badnayd reer galbeedku ay ganacsi in balaayiin dollar ay la leeyihiin dowladda wadanka Shiinuhu, cunaqabateyn Maraykanka oo keliya duldhigay caana kama daadinaysa laleeyahay wadanka Shiinaha. Marka laakiin taa bedelkeeda dowladda wadanka Shiinuhu dabcan 90% shidaalka wadanka Iiraan ayay qaadataa. Marka waxaa laleeyahay xaalad marqaysan ayaa jirto, laakiin haddii la isu baahan hataa dowladda wadanka Shiinuhu waxba dhulka kama yeelaan sida laleeyahay, inkastoo wadamo badan isla joogaan sida Jabuuti oo kaleeto, dhowr kilomitir ayaa isku jiraan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kaleeto xitaa dowladda wadanka Shiinaha saldhigga weyn ay ku leedahay wadanka Jabuuti. Marka waxaa laleeyahay wadanka Maraykanka, laakiin qaar ka mid a khubarada ayaa tibaaxaya Trump inuusan hadda fursad uu markaasi ku loolamiyo ama ku dhibaatayo ee Shiinaha iyo Ruushka inaanay meeshaba oolinba. Maxaa yeelay dhibaato ku filan faraqa ayay ugu jirta oo dadkiisii weliba hadda dadka dabaqada hoose ee Maraykanka Amerikaanka waxaa la wariyay inay kala doortaan: ma shidaal baan iibsadaa mase cunaan iibsadaa? Waa laba kala daran mid dooro weeye. Marka arrintaas laftirkeeda dhibaato culus ku haysa oo hadda hanjabaadaas iyo qoraalkaas mooyaane culis badan oo Shiinuhu saari kara meesha maba jirto ayaa laleeyahay. Laakiin maxay horta ka jirta sida banaanba dowladda wadanka Shiinaha in hub iyo taageero military ay siiso wadanka Iiraan? Maxaa ka jira? Dabcan.
Arrintaasu 99% run weeye ayaa la oran karaa, maxaa yeelay waxaa jirta heshiis istaraatiiji ah. Istaraatiiji marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa waa dad dhiig isku shubo weeye. Dhanka kale haddaan kuu fahansiiye, dowladda waddanka Iiraan shidaalkeeda ayay 90% ku dhawaadan oran karaa si raqiis ah waxay ku siisaa dowladda waddanka Shiinaha. Shiinuhuna shirkadihiis iyo nolosha shacabkiisu 70% wax ka badan waxay ku tiirsan yihiin shidaalka dowladda waddanka Iiraan. Dhinaca kale waxaa jirta waddo dhulka hoostiisa marta oo dabadeedna Iiraan ilaa iyo Shiinaha isku xirto, waxaa loo yaqaana wadada xariirta ah. Marka wadadaas laftarkeeda waxaa looga talagalay haddii badda ay xumaato shidaalka in halkaasi la mariyo. Tareenka 12 maalin ayuu u soconaya, dee iskuma dhawo wax. Marka waxaa laleeyahay marka Shiinuhu waaba dhab ayaa laleeyahay wax allaale inta nuclearka marka laga reebo, nuclearka de howl buu u baahan yahay isagu, laakiin Iiraan ayada waxay leedahay intaa kas kun oo warshadood oo hub soo saara ayay leedahay. Marka waxay leedahay gantaalo iyo dhaawaca iyo waxaan Maraykanka afka iyo ciidda ugu dara aniga haystee, adiga igu caawi oo keliya barnaamijyada sistamka difaaca cirka. Waana midda keentay in dowladda wadanka Ruushku iyadu ay bixiso S-500 oo ah yacni kan ugu sarreeya ee maanta nidaam difaaceedka cirka. Sidaas daraaddeed waa midda keentay in Iiraan isla maalintii dagaalka xabadjoojinta la galayba diyaaradda la yidhahdo B-52 oo kuwa istiraatiijiga islamarkaana dhuunta ah in la soo saaro iyadoo Iiraan meel ka mid ah marayso. Marka F-35 iyo F-16 waxaase waa la socotaan. Dhinaca kale Iiraan waxaa laleeyahay marka Shiinuhu marka totally taageerada iyo heshiisku Iiraan uu la leeyahay iyo hubka, dabcan haa, hubka marka adigu aad samaysato oo isla bakhaarkaas isaga jiro waxtarkiisa dee lama garto, ammaantiisa ceebtiisa midna lama garto, laakiin marka inta la qaado la isticmaalo ayaa la ogaanaya dhaliishiisa iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka gantaalo badan oo magaca Iiraan lagu qorayo oo dabcan laakiin Ruushka iyo Shiinuhu iyo macla Kuuriyada Waqooyi ay keeneen oo la doonayo in lagu tijaabiyo siday wax u gumaadayaan iyo waxtarkoodana in la qiimeeyo ay tahay way jiraan, sida qaar ka mid ah khubaradu ay ku doodayaan. Laakiin labadaasi dowladood ama saddexda dowladood, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, si toosa uma sheeganayaan. Muhiimna ma aha inaad sheegatidba, inkastoo Maraykanka isaguba uu Israa'iil taageerayo oo wixii la og yahay uu markaasi ku dhigay Yeman iyo haddii laba ku roya Gaza, laakiin haddana dhinaca kale waxaa lagu leeyahay anigu cidda aan doon ayaan hubka siin karaa, laakiin adigu ma siin kartid. Marka taasi waa taas iyada marka halkaasay maraysaa. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Iiraan marka waxay si weyn Ruushka uga codsanaysaa iyo Mare iyo Shiinaha waxay uga codsanaysaa nidaam difaaceedyo dhinaca cirka ah. Iiraan warshadaheedii sidii bay diyaaradaha droniska iyo usoo saarayaan arday laba ku roya gantaaladeeda, maxaa yeelay waxaan way haayaan. Marka waxba culays ay badan male sida laleeyahay, wax laga samaynayaan inta loo baahdo Ruushka iyo Shiinaha laga keensanaya iyo Kuuriyada Waqooyi. Wax hadda dhib ah Iiraan kumaba haysa ayaa laleeyahay soo saaridda gantaalada markaasi halista ah ee madaxyada tirada badan leh ee Israa'iil ka yaabtay, Maraykankana ka qaxiyay gobolka Bariga Dhexe. Laakiin daawada, sheeko kale oo cajiib ayaa jirta. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo codkiisa iyo magaciiba la qariyey ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya, matalan CNN iyo Reuters iyo New York Times iyo siday markaas sheegayaan. Ninkaas sarkaalka wuxuu leeyahay goobihii Maraykanku ka deganaan jiray buu leeyahay gobolka Bariga Dhexe waa laga takhalusay buu yidhi. Iska daa gobolkii saldhigyada aan ka deganayne, guryihii aan joognay iyo meelihii aan ku dhumanayna xitaa wuxuu leeyahay ammaan ma ah ayuu leeyahay, oo intaas oo jeer ayaanu halis ku galnaa. Dabcan waxa uu duur xulaya wadamada Carabta oo Imaaraadka Carabta waxay ugu badnaatay iyo Sacuudi Carabiya iyo waxaas ayuu duur xulaya. Marka sheekadaas ayaa jirta. Dhinaca kale falanqayaasha qaarkood ayaa waxay leeyihiin dabcan sababta dowladda wadanka Bakistan ee hadda Sacuudi Carabiya u timaadayba waxay tahay ciidamada Amerikaanka ah ee gobolka jooga in saldhig ay leedahay dowladda wadan ee Sacuudiga uu leeyahay oo la dejiyo Bakistan, halkaasi in la geeyo ciidamada Amerikaanka iyo hubkooda, si markaasi dowladda wadanka Iiraan ay ugu wareegato ugu yaraanta in ay wax yeelayso ee duqeyno ay u geysato markaasi dhaqaalaha iyo qalabka militariga ee wadanka Maraykanka ee yaala gudaha Sacuudi Carabiya. Marka saldhigga la yidhaahdo Amiir Cabdilcasiis la yidhaahdo oo weliba mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn weliba dhinaca cirka Sacuudi Carabiya, waxaa laleeyahay halkaas waxaa laga yaabaa in hub tiro badan oo weliba qalab militariya oo dowladda wadanka Maraykanka way leedahay in la dhigay, Bakistan lagu yiri adigu tag saldhigaas, because Bakistan waa la socotaan, Bakistan waxay ka mid tahay dowladaha jawaasiista ah ee dhan walba Maraykanka u nacamlay ay ka mid tahay. Marka sidaasi daraaddeed waa Imaaraadka Carabta ayay u dhigantaa markay timaado inay jawaasiis u tahay Maraykanka iyo sida ay siyaasiyiinta iyo haddii laba ku roya militariga wadanka Bakistan ay ugu dhegan nugul yihiin marka Maraykanka. Marka in lagu yiri marka taga wadankaasi ee Sacuudi Carabiya saldhigaasi la yiraahdo Cabdilcasiis taga, hubka iyo wax meesha noo yaala idinka noo ilaaliya. Iiraanna lagu wargeliyo la yiraahdo saldhigaas anigaa degan, diyaaradahaygaa yaala, haddii allaba ku roya Iiraan ay soo weerareen. Marka dhinaca kalena waxaa la rabaa hadday Iiraan maadaama hadda meeshuu qalab Maraykan yeelo haddii ay weerarto in madaxa la isugu geliyo. Adiga waxaa laga shaqeynaya caalamul islaami inuusan saacadna nasan sida socoto. Kuwa hadda maamulayana de markii horeba Jawaasiis bay ahaayeen. Marka kaarka ay doonaan ayay xoqonaya sida la leeyahay. Laakiin Bakistan laftarkeeda malahaygu Iiraan kuma degdegi doonto, maxaa yeelay weerar iyo dhibaato lagu qaado wadanka Iiraan gudaha wadanka Bakistan ayay musiibo ku noqon doontaa. Marka dee ma malaynayo inay dabay ku ciyaareen. Dhinaca kale, Bakistan siyaasad ahaana mararka qaar xogaa dabcan Shiinuhu lug buu ku leeyahay, inkastoo weliba hadda Bakistan iyo Afghanistan xitaa dowladda wadanka Shiinuhu ay dhexdhexaadinayso. Calaa itixaad, marka waxaa laleeyahay war caalamul islaami wuxuu noqday garoon si weyn looga ciyaaro oo cid walba ee tan kale marka la rabo dowlado kale ama shucuub kale muslimiina in la gumaado, isla iyagii ayaa loo adeegsanaya. Masar haddii aynu u nimaadno, iyadana waxaa laleeyahay xaalka aad ayuu ugu liitaa, oo maxaa yeelay dagaalkan markii uu dhammaadayna rool ma lahayn, wadamadii Carabtana soomaba hadal qaadin, haddana wadanka Bakistan ayaa balla keensaday. Marka iyadu laftarkeeda waxaa laleeyahay xaalad aad ayay ugu liidatahay, oo Donald Trump isaguna wuxuu leeyahay weliba Masar waxay ka mid tahay meelaha ay suurtagal tahay shacabku inay qarxaan oo ay albaabada furtaan. Taas haddii ay dhacdana, hadda waxaa laleeyahay Masar wax kale ayaa ka dhici doona. Oo weliba nidaamka kaligiistale, ninka mujrimka ah ee hadda Masar ka talinaya, Cabdulfitaax Al Siisi la yidhaahdo, waa mid ka mid waa Hitler cusub oo kuwa dalalka muslimiinta hor jooga weeye. Wuxuuba far dheer yahay in Salmaan iyo haddii laba kuray in Zayd. Marka isagu marka waxaa laleeyahay wadnaha ayuu farta ku haya, saacad walba wuxuu leeyahay talow shacabkan gorbay kuga qarxi doonaan. Marka weliba Israa'iiliyiinta qaarkood ayaa ka shaqaynaya sidii Masar loo holcin lahaa oo loo dhaafin lahaa Cabdulfataax Asiisi, maxaa yeelay inkastoo si walba uu daacad ugu noqday xoogaga gumaystuhu, haddana kalsooni kuma qabaan. Waa markii ugu horreysay markii Israa'iiliyiintu ay qaxayeen $120 ay ku yidhahdeen waddanka Masar kusoo gala. Marka carab badan oo isgargaartay ayaa jirta. Netanyahuna waxaa laleeyahay qorshihiisu waxa uu yahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan inuu holaco si uusan keligiis maxkamad ugu soo muuqan mid ka mid ee maalmaha uu cadaaladda wajihi doona. Marka taana halkaas joogtaa. Laakiin Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka iyo Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo gobolkan Bariga Dhexe iyo Carabtan, waxaad moodaysaa horta kii shidaal la oran jiray xaalkiisa waa culus yahay sida laleeyahay. Weliba dee Afrika horta iyadoo tirada kumaba jirta. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dagaalkan marka hadda haddii uu mar kale dib u qaraxo, cid dambe oo wadahadal loo dirsan doonaa aad iyo aad ayay u yaraan doontaa. Dhinaca kale wadamo badan ayaa iyaguna jira dabcan ugu dambeyntii dhaqdhaqaaq wada oo ay ka mid tahay dowladda wadanka Turkiga. Warbixin gaara ayaan ka dhig ayaan kusoo qaadan doonaa ama barnaamij gaaran ka samayn doonaaye sheeko cajiib ah iyo isdaandaansi iyo hadallo la isdhaafsanayo Turkiga iyo u dhexeeya maamulka gumeystaha Israa'iil. Masheekada qowda maqashi waxba ha u qabanba, idinkoo og sida Turkiga uu markaasi nacamlayo ugu yahay Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Yaa la iska gadaya? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa kan kale soo socda dee la ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin. Haddii intaana kulmi doono, nabadgelyo.